Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo saaka xukun dila ku fulisay mid ka mid ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed oo hore dil toogashaha ugu fuliyey ruux rayid ah oo ka mid ah shacabka reer Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha iyo midnimad qaran Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu wehelinayo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo. Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ayaa gaadhay magaalada Kismaayo. Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda 2016-ka ee qaranka Somaliland uu ku dhaqmi doono. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maalintii labaad hogaaminaya shirka la xisaabtanka hay-adaha dowladda, iyadoo hay-adaha dowladduna halkaasi ay ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2015-ka. Qodobada aanu idinka hayno wararka dabaddana waxaa ka mid ah mudaharaadayaal cadhaysan oo dab qabadsiiyey safaaradda Sacuudigu ku leeyahay dalka Iiraan. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa, balse intaynaan gudagelin ku soo dhowaada qadar yar oo xayeysiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo horey dil ugu geystay qof rayida oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Muuse Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Dilka toogashada ah ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo horay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ugu dilay qof rayid ahaa ayaa waxa uu ka dhacay barxadda Iskool Bulisiya, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsanayd ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xukunkii horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay ugu riday askariga iyo dilka toogashada ay lagu fuliyey.
Gacankudhiigle ex dable Nisa Mustaf Maaxiye Dooyow Ashkama, 26 jir ah, ina Maryan Sheekh Xaamud, ku dhashay Baydhabo, deggan Xamar, kana tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka, kaasoo xafiiska xeelaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Qaasim Barrow, dilkaas oo ka dhacay degmada Dayniile 10-kii bishii labaad 2015-ka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay in uu bixiyo diyadii marxuum Maxamed Qaasim Barrow iyo xabsi ciidan. Taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii toddobaad 2015-ka, waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dhinaca dhibanaha. Taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii sagaalaad 2015-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiigle ex dable Nisa Mustaf Maaxiye Dooyow Ashkama, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay u caddaatay inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Qaasim Barrow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii koowaad 2016-ka, waxaa xukunsane gacankudhiigle ex dable Nisa Mustaf Maaxiye Doyow Ashkama Lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Caydi Diiriye.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray qaybtii u horreysay ee ka tirsan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo halkaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish, taliyaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Waxaa ugu horreyn la hadlay wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo isagu dhankiisa soo dhoweeyey ciidamadan ka socda dalka Itoobiya ee maanta soo gaaray Kismaayo.
Dhaweynaynaa.
እንኳን ደህና መጣችሁ እላለሁ።
Imaashadiinna waan ku faraxsannahay,
እናንተ በመመጣታችሁ በጣም ደስ ብሎናል።
in badanna waa idin sugayna.
ብዙ ጊዜ
Waxaan isleenahay annagu, waxaan qabnaa inaan isleenahay, waxaan aaminsannahay
ወይም የምናምነው ነገር
in idinka iyo annaga aan isku khadnahay baan aaminsannahay.
እኛና እናምነው
Waxaan aaminsannahay inaad dalkiinnii qayb ka mida imaateen.
እኛ
Waxaan aaminsannahay annagana insha Allahu tacaala si hufan inaan idinla shaqayn doono.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish, oo garoonka diyaaradaha kula hadlay ciidamadan ayaa dhankiisa sheegay inay ciidamadan ka qayb qaadan doonaan howlgalka webiga Jubba.
Ugu faraxsannahay maantay munaasabadan aan ku soo dhaweynayna ciidamada AMISOM ee Etoobiya. Annagu waxaan leenahay wixii hadal ahaa waa intii ay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiintii naga horreysay ee ciidamadu ay yidhaahdeen. Munaasabadaana waa soo dhoweyn taliya Tasfa iyo ciidankiisaanu ku soo dhoweynayna. Wixii waroo kalena meesheeda iyo goobteedaanu la tegi doona. Ciidamada AMISOM ee Etoobiya waxaanu leenahay gurigiinnii labaad ku soo dhowaada. Halkaana waxaa idinku diyaara ciidamadii dowladda Jubbaland iyo ciidamadii SNA ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inla howlgeli doona. Soo dhoweyntaa ka bacdi waxaan rabaa, annagu waa idin soo dhoweynay, waa idinla shaqaynaynaa. Brogaraamkana markii ay degistu dhammaatuu bilaaban doona.
Taliyaha asagoo ciidamadan hogaaminayay oo lagu magacaabo Tasfai ayaa dhankiisa ka hadlay sababaha ay maanta u imaadeen Kismaayo.
The very reason why we are here today is to continue our mission of celebrating Somalia from anti-peace terrorists of Al-Shabaab elements in order to put our hands together with our friends, Kenyan Defense Force, Burundian Defense Force, as well as Somalian National Army units, and the best support of all peacekeeping of the others. This is because we have unshakable or unconfessable belief that we can successfully achieve on our common mission due to the presence of our common interest in hammering of Al-Shabaab with our United hands.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa halkaas ka hadlay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan dowladda Itoobiya ciidanka ka socda. Aad baan u soo dhaweynaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan Itoobiya. Dhulkan Jubbaland meesha ugu horreysay ay ka howlgalaan ma ahan, waqooyiga Jubbaland o dhan bay ka howlgalhayeen, si fiican bayna uga soo howlgaleen.
አይደለም ነው የነበረ እና ሰርቷል።
Waxaa ugu dambeeyey Baar Dheere oo 23dii bishii toddobaad la xoreeyey, cadowga laga qabtay.
ነው
Waan xasuustaa ciidankii meesha qabtay, waa ciidankaa meesha fadhiyey oo koreelka uu hogaaminayay.
አስታውስ
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, waa Kismaayo meeshaad timaadeen, farxad ugu soo dhowaada, soo dhoweyn fiican ugu soo dhowaada. Shacabkii oo ay hogaaminayaan odayaashii dhaqanka oo dhan waad arkaysaan, saraakiisha ciidamada AMISOM, maxaa la yidhahdaa, SNA iyo ciidankii Jubbaland waad arkaysaan.
የሀገር ሽማግሌዎችም ያያችሁ ነው
Shacabka reer Jubbaland oo dhan baa caleemo qoyan idin wata, soo dhowaada. Jubbaland keliya kama howlgashaan, waxaad ka howlgashaan Soomaaliya oo dhan. Waxaad ku timaadeen waxaa waaye rabitaanka shacabkaad ku timaadeen.
የመጡት ነው የመጣችሁ።
Waxaan filayaa imaashihiinaan maanta waxay soo afjari doontaa cadowgii Jubbaland uu lahaa oo dhan oo shabaabka ugu horreeyey way soo afjarmayaan.
Si kastaba ha yeeshee, ciidamadan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu 2 maalin ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, asagoo safarro uu ku kala bixiyey dalka Itoobiya iyo Kenya ku sheegay inay bilaaban doonaan howlgalka webiga Jubba. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maalintii labaad hogaaminaya shirka la xisaabtanka hay-adaha dowladda, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen hay-adaha dowladduna waxqabadyadii u qabsoomay sanadkii tegey ee 2015-ka.
Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Jaamac Dabaraani.
Kulan weynaha sanadlaha ee isla xisaabtanka dowladda Puntland ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kula xisaabtamayo hay-adihiisa kala duwan ee dowladda, oo sidoo kalena ay dadweynuhu si toosa uga daawanayaan tiifiyada iyo warbaahinta localka ee layska dhagaysto, waxa uu galay maalintii labaad oo halkan uu ka socdo, oo ah xarunta wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee magaalada Garowe. Shirarkan waxaa ujeedkiisu uu yahay in wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay soo bandhigaan waxqabadyadoodii sanadkii tegey, wixii uga qabsoomay iyo qorshaha sanadka cusub ee 2016-ka la bilaabanaya. Xubno ka tirsan mas-uuliyiintii saaka halkan ka hadlay waxa ay si goonigooni ah qolo kasta markii hadalka la siiyey ay soo bandhigtay waxqabadkooda sanadkii 2015, waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha ay leeyihiin 2016-ka oo haatan bilowday. Wasaaradaha kale ee halkan isla xisaabtanka saaka ka hadlay ee xogtooda soo gudbiyey waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka ee Puntland, oo dabcan Anise Xaaji Muumin wasiirka wasaaradda ay la taagan tahay. Wasiir, bal waxaad soo koobtaa waxaad saaka sheegteen iyo sida aad laydiin qaabiliyey, su-aalaad idin weydiiyey, sidaa u jawaabteen.
Waa mahadsantahay Jaamac, warbixintana ururinaysaan ku faraxsannahay. Warbixintii aanu maanta soo hordhignay golaha iyo madaxweynaha waxay ahayd waxqabadkaan qabanay, sida siyaasadaha aan horumarinay, barnaamijyadaan dabgalka ku samaynay, caruuraha aan daryeelno iyo waxyaalaha cusub aan wasaaradda kusoo kordhinay. Runtii wasaaradda hawshay qabanaysa sanadkan aad bay u baaxad u lahayd, hase ahaatee runtii intan keliya laguma soo koobi karo. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan buug laftigiisa aan soo saarno oo isku dubaridaayo warbixintii dhammaan sanadka aan qabanay, haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka berrina waxaa qorsheynaysaan inaad
2016-ka inaan soo bandhignay insha Allah. Maantaan jeclaan lahayn inaan soo bandhigno, laakiin beri waan sugaynaa, dhib ma laha.
Waxay la taagan agaasimaha hay'adda la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee aidiska u qaabilsan Puntland, oo loo soo gaabiyo magaceeda BAK, Cabdiraxmaan Dhegaweyne. Bal waxaa soo koobtaa, halkan waa hadashay, waa lagu dhegeystay, su-aalaa lagu weydiiyey, mucda hadalkaagu muxuu ahaa iyo qorshaha halka kasoo gudbisay?
Mucda hadalkaygu wuxuu ahaa la xisaabtankii waxqabadkii 2015-ka oo baseline-kan joognay 2014-ka, inta aanu nimid 2015-ka baana la kala xisaabtamaya, madaxweynuhu nagala xisaabtamaya, shacabkuna su-aal naga weydiinay hay-ad walba shaqadeeda.
Sanadka kalena qorshayaashaadii waa soo bandhigtay.
Berri waxaan soo bandhigaya, berri baan ku qorana haddii Ilaahay ma 2000 qorshaha hay-adda baak.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta ee Puntland Axmed Biid ayaa ila jooga. Sacaadatu wasiir, bal waxaa iga warantaa, soo koob, saaka maxaad sheegteen, maxaa la idiga weydiiyey?
Wasaaraddeeda waxaan ka warranay wixii aan qabanay iyo qorshooyinka aan sameynay 3da sano soo socota iyo 5ta sano soo socota iyo halka sano iyo qorshaha 16-ka wixii aan qaban lahayn. Taasna hadda laga hadlayaa. Waxaan ka hadalnay sharciyo aan golaha wasiirada geynay iyo baarlamaanka oo aan ka fulinay. Waxaan ka hadalnay sidaan isku dabaridi lahayn hay-adaha iyo ka shaqeeya horumarinta dalka. Waxaan iska shaqeynay sharciyadii lagu maamuli lahaa, lagu xakameyn lahaa hay-adaha deeqaha bixiya oo aan ku sameyn lahay waxaa la yihahdaa evaluation and monitor control. Marka waxyaabo badan baana la weydiiyey, su-aalo badan baana la weydiiyey, live bayna ahayd, idinku baa sii dayseen.
Waa daawatay. Marka macnaha waxa weeye si fiican baad ula dhacsantihiin dareenkiina.
Aad iyo aad. So far waxa waaye waa la isxisaabiyey, maxkamad baana la saaray, waana ka fakanay, wax kastana waa qabanay.
Maysa wasaaradaha kale ee dabcan iyagu soo gudbayay qorshayaashoodii 2015-ka, waxyaabay u qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan in la qaban doono, waxaa ka mid ah Axmed Cabdulaahi Tigana, waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha ee Puntland, agaasimaha dhinaca sportska ee guud. Tigana, maanta maxaad jeediseen dabcan, seena u aragtaa dareenkaaga?
Suxufi, aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka wacyigelinta bulshada sidaa uga qayb qaadatid mar walba. Anagu shalay baanu ahayn, shalay barnaamijkaanu soo jeedinay wuxuu ahaa 2015-kii wixii aan ballan qaadnay, wixii noo qabsoomay, waxaan qabsoomin, waxay u qabsoomi waayeen ayaanu ka hadalnay. Waa barnaamij aad u fiican oo u xiiso badan weeye barnaamijka in laysla xisaabtamo, in nin waliba, qof waliba wuxuu ballan qaaday uu maaragtay bannaanka soo dhigo. Annagu wasaarad ahaan ee waxyagu iska cadyihiin inta badan oo meediyaha yaalaan. Ee barnaamijkaanu soo bandhignay shalayna wuxuu ahaa wixii noo qabsoomay iyo heerarkii ay mareen. Barnaamijkan aad baan u soo dhaweynaynaa in laysla xisaabtamo, su'aalo la isweydiiyo, nin walba levelka iyo meeshuu joogo halbeegaas lagu.
Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaan la kulmay afhayeenka xukuumadda Puntland Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel oo aan weydiiyey bal inuu soo koobo ujeedka shirka weynaha isla xisaabtanka dowladda Puntland. Afhayeen, aad baa u mahadsan tahay fursadda aad siisay. Bal wax yar waxaa ku soo koobtaa ujeedka guud ee shirkan laga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkani wuxuu socdaa maalintii labaad, waana siyaasaddii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahayd hufnaanka iyo hufnaanta iyo tala wadaagga, isla xisaabtanka, isla socodka shacabka Puntland. Shirkaasi wuxuu ku jiraa maalintiisa labaad, waxaana la wadaa weli 2015-kii wixii golaha xukuumaddu ballan qaadeen, waxay fuliyeen iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen. Berrina waxaa la gelayaa insha Allah 2016-ka waxa ballanqaadkooda golaha xukuumadda. Dhammaantoodna maanta ayay soo gabagaboobayaan qaybta koowaad 2015-ka, qaybta labaad oo 2016-kan waxay bilaabanaysaa berri. Hadafka shirkan laga leeyahay waxa weeye waa in dhammaan shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed ay u noqoto tusaale in dowladda Puntland ay tahay dowladda ama maamulka ugu horreeya ee Soomaaliya ee horseedaya isla xisaabtanka, wada socodka iyo qorshaha muxuu ahaa shacab iyo xukuumad wada jira oo siyaasad.
Natiijadiisa marka ma biraa la sheegaya shirka?
Natiijadiisa markuu soo gabagabo madaxweynaha ayaa ka hadli doona. Waa 2 sano, sanadkii tegey wixii qabsoomay iyo sanadka soo socda waxa la ballan qaadayo, labadaasoo koobanna waxaa inoo soo koobi doona madaxweynaha.
Waa markii labaad ee Puntland uu ka dhaco kulan noocan oo kale ah, waxaana uu soo gebagaboobayaa maalinta birita, iyadoo la filayo xilligaasina in madaxweynaha Puntland iyo qaybaha kala duwan ee arrimahan ay khuseeyaan ay si gaara uga hadlaan natiijada ka soo baxday oo si weyn loo wada sugayo shirkan. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.
Golaha wakiilada Somalilandna waxay maanta ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda sanadka 2016-ka uu qaranka Somaliland ku dhaqmi doono. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhigii maanta uu shirgudoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ay ku sugnaayeen 46 xildhibaan, waxay mudanayaashu codka caantaaga ku meelmariyeen miisaaniyad sanadeedka 2016-ka oo ay dhowaan u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Somaliland oo heero dood uga yeesheen, waxaanay ka saareen cashuuro ay xukuumaddu ku kordhisay badeecadaha dalka soo gala oo ku jiray miisaaniyaddan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa sharaxay ansixinta ay mudanayaashu u sameeyeen oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2016-ka.
Xildhibaanada lifaaqna ku soo daray miisaaniyadda, waxaa la soo jeediyey cashuurtii in laga saaray miisaaniyadda oo wasaaradda maaliyadda dib loo soo celiyey. Maxaabiista 2,000 shilin qofkii loo kordhiyo ayaa gudda dhaqaalaha soo jeedisay, isaguna golada waa ku raacay, isaguna go'aanka golaha lagu daaray miisaaniyadda lagu ansixiyey. Lacagtii saxaafadda in miisaaniyadda loo daayo iyana xildhibaanadu saasay soo jeediyeen doorkooda. Waa go'aamada la raacay. Hay'adaha aan miisaaniyadda ku jirin 3 bilood way sharcigeeda loo soo sameeya. 2% doolarka kharashkooda waa in.
Xildhibaan Xaamid Cismaan Cigaal ayaa intii lagu sugnaa fadhigan waxa uu ka soo horjeestay cashuuraha laga saaray miisaaniyadda, hase yeeshee waxaa miisaaniyad sanadeedkan ogolaaday 40 mudane, 5 xildhibaanna way diideen, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtiga kama dambaysta ah ay qorsheeyeen in la qabto diiwaangelinta codbixiyayaashu, waxaanay sheegeen in 16-ka bishan aynu ku jirnay Janawari ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ka qabsoomi doonto gobolka Togdheer oo ay u asteeyeen inuu barbilow noqdo. Guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo ugu horrayn la hadlayay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ay qorsheeyeen in la qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha, isaga oo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey qaabka farsamo ee ay u qabanayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
6da subaxnimo waxaanay ka bilaabaysaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya, taariikhduna tahay 16-ka bishan aynu ku jirnay ee January. Marka taasaanu iclaaminaynaa maanta oo aanu taaganahay annagoo dhan komishinkii doorashooyinka iyo xisbiyadii qaranku halkan ku wada joognaa ayaanu ku iclaaminaynaa. Waxaanu faraynaa markaa gobolada, khaas ahaan gobolka Togdheer, shacabweynaha degan inay u diyaargaroobaan inay bilaabayso diiwaangelintii 16-ka bisha January 2016-ka. Waxaana isdiiwaangelin doonaa qofka ay da'diisu gaadhay 16 gaadhayso maalinta ee doorashadu dhacayso ee ah 2017-ka bisha March. Waa inuu qofku noqdaa Somalilander. Qof aan Somalilander ahayn xaq uma lahaa inuu isdiiwaan geliyo. Ajanabigeennala jooga iyo martiduba xaq uma lahaa. Waxa u lahuun qof Somalilander ah oo lagu xaqiijin doono ama lagu sugi doono muwaadinnimadiisa inuu Somalilander yahay goobta ay diiwaangelintu ka bilaabmayso. Gobolladu waxay isu xigaan. Gobolka Togdheer baa bilaabmaya, 28 cisho ayay soconaysaa oo xidhiidh ah. Waxaa ku xigi doona gobolka Awdal oo isaguna 28 cisho xidhiidha ah. Waxaa ku sii xigi doona Saaxil, Maroodi Jeex, Sanaag, waxaana ugu dambayn doona gobolka Sool. Sidaasaynu ayaynu qorshaha gashanaynaa. Dadweynaha iyo dalka iyo asxaabta iyo dowladda iyo cid kastoy khusaysaba waxaan u sheegaynaa sidaa inay isugu xigaan gobolladu.
Dhanka kalena, madaxda axsaabta qaranka oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankan guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaanay u hambaliyeeyeen tallaabada ay u muujiyeen.
Waxaanu soo dhoweynaynaa muddada ay ku dhawaaqeen inay doorashada ku qabanayaan ama ay ku qabanayaan diiwaangelinta oo qarankani xoog iyo xoog u baahan yahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay diiwaangelinta ay guddiga doorashooyinku sidaa imikaba isku xil saareen ay isku xil saaraan, oo waa masiirkii Somaliland, ayagii shacbiga Somaliland iyo xisbiyada iyo ummadoo dhammiba ay si wada jira uga soo wada baxaan.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aanu ku hambalyeynna hawshii qaran ay qaranku hayeen oo ay waajibaadkoodii ay ahayd inay intii ugu badneed ay maanta guteen ku dhawaaqeen maalintii diiwaangelintu bilaamaysay. Dabadeed taagan in loo dirayo agabkii diiwaangelintu ku shaqayn lahayd ay ama baxayaan insha Allah billahi kariim, sida ay sheegeen 16-ka bisha ay Burco ka bilaamayso. Marka waxaan leenahay diiwaangelintu waa wax la wada leeyahay, oo waxuu qaranku leeyahay, oo xisbi keliya gaar ah maaha. Marka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waxaan ku guubaabeynaa inay ka qayb qaataan, u diyaargaroobaan, tusaale fiican iyo namuudaj fiican ay u noqdaan gobollada kale reer Somaliland.
Waxaanu soo gaadhnay maanta in maalintii la cayimay, baabuurtiina way baxaysaa. Haddeer halkan markan lagu kala tago ayaa baabuurtan raran ee dhabarkayga taagan iyo kuwa horteeda taaganiba ay baxi doonaan. Wixii gubaaba ah iyo fariinana reer Togdheer waa loo diray.
Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa doortay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha ee gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haysa wariyaheenna Hibo Maxamed Nuur oo Muqdisho ku sugan.
Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa doortay gudoomiye cusub oo hogaamin doona shaqaalahaasi, iyadoona si cod ah ay ugu codeynayeen shaqaalaha gobolka Banaadir. Doorashada codeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Sheekh Xuseen. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Natiijada codeynta ayaa markii lasoo gaaray waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Iimaan Nuur Ikar.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka mahad celinaynaa ka qaybgalkiina iyo mas-uuliyadda aa iska saarteen hawshan oo maanta curdunayd ama bilow kheyr leh. Ummaddan waa dhiban tahay, waa xanuunsan tahay, daaway u baahan tahay. Waxay ahayd tijaabo bal guddi oo xuquuqda macal annaga xuquuqdeenna noo raadiyo inaan helno. Guddiga waxaan ka rajaynayna marka waxa waaye in dhinacna xuquuq inay ka raadiyaan, dhinacna inay anshax ka hagaajiyaan.
Ololo nadaafadeed oo ciwaan ay ugu dhigeen Saaxiib Hagaaji Hortaada oo ay ka wadeen qeybo ka mid ah degmooyinka marka laga soo tago degmada Kaxda, Daynile iyo Hiliwaa oo aan la garanaynin sababaha rasmiga ah ee u gaari la'dahay ololaha nadaafadeed ee ka wadaan maamulka gobolka Banaadir degmooyinka soke ee ku yaala gobolka Banaadir. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa fariin tacsiya u diray wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Siciid Sona.
Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku geeriyooday wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdulaahi Jaamac. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tacsi ka diray geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka, waxa uuna ehelada iyo qoyskii uu ka geeriyooday eebba uga baryay samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Intaysan bilaaban, waxaan rabaa halkaa in la socodsiiyo. Waxaa iisoo sheegay news ah inuu dhintay, Allah u naxariistay, wasiiru dowlihi wasaaradda caafimaadka Cabdullaahi Jaamac. Marka waa u tacsiyanaynaa qoyskiisii, eheladiisii, Ilaahay u naxariisto. Waan u soo ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii Ilaahay siiyo ayaan u rajeynaynaa. Waxaa ii sheegay sidoo kale, waa run, waa la socday, xaaskiisiina bil ka hor bay dhimatay. Marka reerkaas kolley Ilaahays buu leeyahay, laakiin nin wuxuu ahaa runtii aada u wanaagsan oo shaqada wasaaradda caafimaadka oo haya mooyaane shaqooyin badan oo kale hayay, ama mid reer ha noqoto ama mid amni ha noqotee. Marka wuxuu ahaa runtii wasiiru dowle runtii aada u wanaagsan, Ilaahay u naxariisto. Faatixadan aanu mar insha Allah.
Dhankooda madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cuuke iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa tacsi ka diray geerida naxdinta leh ee ku timid wasiira dowlihii wasaaradda caafimaadka Puntland.
Raajicuun. Waxaa halkaan ooga tacsiyeynaynaa dhimashadii naxinta leed ee ku timi wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Jaamac Cali, oo runtii ahaa shakhsi aad u wanaagsan. Annaga waxaa isnaqaanay muddadii ugu dambeysay ilaa hadda 4ta sano la soo dhaafay. Markaasuu ahaa wasiir dowlaha amniga wasaaradda caafimaadkana. Waxa uu ku soo biiray January 2014kii, markaasuu madaxweynuhu magacaabay wasiir dowlaha caafimaadka. Shakhsiyan runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, waxaa nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa nin wada shaqaynta iyo xilkasnimo ay ku dheehan tahay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa oday runtii odayaasha wasaaradda ka mida oo nala shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaa garintan xinta ku timi, gaar ahaan ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo saraakiishii hore oo waddankii qaranka Soomaaliya loo soo tababaray. Waxa uu koorsooyinka sharciyada iyo booliska ku soo qaatay waddanka Talyaaniga, uu ku soo maray muxuu ahaa sharciyada. Muddo wuxuu soo maray, wuxuu ahaa tababarayaashii macallimiintii lagu furay kuliyadda caafimaadka ee Carmo. Arrintaa waxaa malaya dadka booliska iga xog ogaalsan ayaa ka warrami doona, laakiin inta aan ka aqaanay shantii muddooyinka ugu dambeysay 4ta sane aan aqaanay, wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan. Waana ka tacsiyeynaa dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Wasiirka dowlihii, Allah u naxariisto, xanuunkiisu xanuun ku soo booda ayuu ahaa. In ka yar 24 saac ayuu xanuunsanaa. Waxa uu xanuunkiisu ka soo bilowday habeen saddexaad oo uuna soo wacay inuu guriga xanuun dareemayo. Waanu u tagnay, dhakhtar baanu u geynay. Waxaa xaaladiisu ahayd waxaa ku soo booday sokor uu horeyn u qabay, laakiin aad u kacday. Cusbitaalka weyn ee magaalada Garowe ayaanu keenay oo la dhigay, halkaasoo dhakhaatiirtu ay kula tacaalayeen. Xalay makhribadii markii la retreat shirkaa laga baxay ayaanu wasaaraddu ay ku soo booqatay cusbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Kadib waxaanu go'aansanay in deg deg loo qaado oo saaka ay ballantu ahayd inaan diyaarad ka saarno magaalada Gaalkacyo. Intaan la gaarsiin ka hor baana uu ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland sidoo kale waxa uu ka tacsiyeeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Hiiraan.
Waxaa kaloo hadda isoo gaaray inuu dhintay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaskii meesha xawaalada ku geeriyooday magaalada Beledweyn. Anuu si gaar runtaan u aqaanay, saaxiib gaar ahaa. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Intii uu ka tegayna dadkiisina samir iyo Allah ka siiyo, Allaha qabriga u nuuriyo ayaan leenahay.
Oo isna maanta gelinka hore ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Socod Sona, wararka Somali Channel, Garowe.
Buuhoodlena cuqaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda bariga Burco iyo beesha Buuhoodle ayaa maanta kulan nabadeed ku dhex maray deegaanka Meygaagle ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar.
Waxgarad ka soo kala jeeda beelaha dega bariga Burco iyo beesha deegaanka Buuhoodle ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen deegaanka Haallada oo ah duleedka deegaanka Qorlugud, waxaana kulankan labada beelood ay yeesheen ku saabsanaa adkeynta iyo weliba xiriirka soo jireenka ay labadaasi beelood u dhexeeyey. Waxaana kulankan uu dhex maray beesha Axmed Faarax iyo beelweynta Cigaalanlaye oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn.
Ugu horeyn halkaa waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Muuse Silabaan Cabdi oo ka mid ah cuqaasha bariga Burco iyo weliba iyo Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo ah caaqilka beesha Cigaal Lanleeye, waxaana ay labadoodu ka warbixiyeen kulankan labada beelood maanta ku dhex maray deegaankani.
Ku saabsanaa shir nabadeed buu ahaa. Waxa weeya howlo yaryaroo ka dhex dhacay labada beelood dhexdooda ayaanu isugu nima ku dhammaysanay meesha. Waxaanu maaragtay shirkayagu uu ahaa mid nabadeed oo labadan beelood ee walaalaha ah ay ku nabdayaan, oo hordhac ah in nabaddaas maaragtay ay sii waarto, mid socota noqoto. Aanu maaragtay si rasmiya oo walaalnimoa oo maaragtay ehelnimoa aanu maaragtay isugu nimi oo ku kala ceshanay wixii aana kala gaarin aanu kala ceshanay. Ay beesha Cigaal Naaleeye noo soo celisay garaadkeeda iyo caaqilkeeduba, qori ina laga qaaday bay noo soo celiyeen. Waa nabadda bilowgeedii, waa wanaagga horraantiisii, waa dadka ehelnimadiisa iyo simaatigiisa maaragtay wixii maaragtay asalka u ahaa. Waxaan maaragtay aan maaragtay iyagana kusoo dhaweyna maaragtay celinta ay noo soo celiyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaa. Wax kastoo labada beelood dhexdooda yimaada, beesha Gaashaanbur Axmed Faarax iyo Cigaal Naale ama Axmed Garaad ama Dhulbahantabaana, waanu maaragtay ballan qaadanay in wixii xaggayga ka yimaada aanu xaggooda u celino. Iyagana sidaas leeg baan insha Allahu ka rajaynaynaa. Gogol baa u taalla gurigeyga Habar Jecoo dhan iyo maaragtay beesha Islaamka maaragtay labada deegaan wada degan, Dhulbahantiyo Habar Jeclaan, baaq baan u diray aan leeyahay maaragtay nabadda waxa nolosha ku jirta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Beesha Axmed Faarax kulan nabadgeliyo ayaanu halkan ku wada yeelannay, si wanaagsanna waanu isu fahanay, xagga yaga wax jirana waa soo celinay. Labada yada qolo waxaanu ballan ku qaadaynaa oo aanu inaanu wax kasta oo dhexda iyada maro yimaado aanu wanaag ku dhammaysanno. Dad ehela baanu nahay, dad darisaanu nahay, dad islaamaanu nahay, kala maarmi weynay. Dadkii markaa waxgaradkaa haddaanu nahay waxaanu istusnay wax allaala wixii dhexdayada yimaada inaanu wanaag ku dhammaysanno. Labadayda qoloba diyaaru nahay inaanu wada noolaanno oo maaragtay cirdigayaga iyo islaamnimadayada iyo sharaftayada ilaashanno, saasaanu diyaaru nahay. Wax allaale anigoo ah wakiilkii beesha Cigaal Naaleeye waxaan ballan qaadayaa wixii beeshaasi leedahay irbadna ha noqotee na soo gaadha inaanu si islaamnimo ah, ehelnimo ah, wada dhalasho ah aanu soo celinno. Iyagana saasoo kale aanu ka rajaynaynaa.
Ku kulannay sharaf baanu haynaa iyo gogol nabadeed, gogol nabadeed baanu haynaa, gogol nabadeed baanu haynaa. Khayaar wacan oo aan markii hore wax laysu kaaya geliyey, laakiin ay naga baxday wixii laysu kaaya geliyey ayaanu isugu nimi. Iminkana dee waxaanu ka duulaynaa wixii sukaaya galay inaanu ilowno annaguna, iyaguna ay dee marka horeba iska soo qawimeen. Sidaa weeye.
Haddaan yar kaftaba, waxaa layihi dibiga doolood dhegtiisu waxsan bay maqashaa, ishiisuna waxsan ma aragto. Ee beelahan waa loo kala sheekeeyey oo qolana halkaasaa lagu xidhay, waxaa la yidhi qolaa xaggan soo gurguuranaysa, qolana xagganaa lagu xidhay, waxaa la yidhi qolaa soo gurguuranaysa. Dee waxaan maa gurguuradkii galabta ma jiro, gurguuradkii waa dhammaaday. Ninkii sheegayadow quusaan leeyahay, war xumatashiilku ha dhammaado, war xumatashiilku ha dhammaado. Xagga anaa jooga, wax dhibi ma joogaan. Xaggana cuqaashan baan wada hadlaynaya, culimadan dhib ma joogo.
Qaar ka mid a qurbajoogta beesha Cigaal Lanleeye oo iyagu kulankan qayb lixaadla ka qaatay nabadeynta ahaa ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxayna soo dhaweeyeen kulankan dhex maray labada beelood.
Iyo odayaashii.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu yahay Cabdisitaar Cumar Diiriye. Kulankan maanta halkan aan ku qabannay labada beelood ee nabadgelyada isugu yimid, aad iyo aad baa shucuurtayda ama maxaan ku dhahdaa dareenkaygu uu aad iyo aad ugu wanaagsanaa. Kulan wanaagsan oo kulan sharafeeda oo kulan maxaan ku dhahdaa labada dhinacba ay ka muuqatay in ay ka go'an tahay nabadgelyada ay ku baaqeen. Ilaahayna ha la garab galo, annaguna aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa in ay hawshaa sii wadaan, waana ku garab taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in hawshaani sidaa ay u bilaabateen nabadgelyada ah. Waxaan ka maqli jiray hees Soomaaliya oo dhihi jirtay "Ishii bogtaay ku bikaacso" dhihi jirtay. Marka wax badan baa la sheegayo labada reerood lahaa labadan reer isma galaan. Anigu waxaan qabaa labadan beelood ee meesha wada dega ee dantu isbaday ee isleh ee isdhalay ee walaalaha ah waa loo kala sheekeeyey.
Maxamuud Cali Xasan oo la socday wafdidan meesha marisay oo ka mid ah qurba joogta Cigaal Naaleeye. Runtii waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa warre meel fog buu gaadhaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Labadan beelood ee walaalaha ee deriska dhammaanba Galbeedka Burco, bariga Burco iyo bariga Buuhoodle. Waxaan nu wadnaa nabad iyo wanaag inay ku wada noolaadaan, dad kala maarmayana maaha. Baaqaanu soo jeedinaynaa waxa weeye war tamash dad yacniga war xun baa laga geeyey reeraha, laakiin haddaanu nahay qurba joogtii iyo odayaashii walaalaha yaga, waxaanu u wadnaa nabad iyo nabadgelyo iyo wada noolaansho. Warka la sheegayaa ee yacniga nabadaanu wadnaana maaha mid maamullo iyo siyaasad iyo wax ka dambeeya, waa mid naga daacada.
Ugu dambeyntiina kulankan dhex maray labadan beelood ayaa maanta wuxuu ahaa mid ku soo dhammaaday jawi nabadeed, waxaana si weyn looga soo dhoweeyey maanta deegaankii aanu booqanay. Waa Cali Ismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Hadlada ee gobolka Cayn.
Degmada Dhamaso ee ka tirsan gobolka Gedana waxaa laga dhagax dhigay maxad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa wariyaheena Sacdiya Xasan Ganey oo halkaasi ku sugan.
Dhagaxdhigga madarasadani ayaa ahayd midii ugu horreysay ee laga furo degmada Dhamasa ee gobolka Gedo, taasi oo ay soo gaarsiisay jamciyadda Salaam Foundation. Waxaa dhagaxdhigani ka soo qayb galay culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo bulshada noocyadeeda kala duwan, iyagoona ugu horreyntiiba uga mahadceliyey ciddii soo gaarsiisay degmada Dhamasa macadkani. Sidoo kale waxa ay sheegeen in iyaguna intii karaankooda ah ay ka qayb qaadan doonaan. Waa kuwan odayaasha dhaqanka degmada oo ka hadlay dhagaxdhigga madarasadani.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan u mahad celinaynaa madarsadan raggii noogu soo deeqay oo Soomaaliyeed oo dhallinyarada iyo meelaha duqo iyo odayaal iyo door rag iyo dumarba ka koobnaa yaan u mahad celinaynaa. Ayagaa Ilaahay baa mahadsan, ayagaan bacdin u mahad celinaynaa. Intaas waxaa dheer, madarsadan baahidan u qabno waa midaad adinka aad u aragteen, waana ooga sii baahi badana sidaad u arkayseen, weliba nooga sii labadi jibaarinta annaga joogtada oo baahida ay maaragta u baahneen waa nooga sii labadi jibaarinta sida adigu aad noo aragteen ama aad noo malayseen, baahidanada way ka sii badanta.
Bismillah, horta waa siduu sheegaya odayaasha hore u sheegeen, wax kaloon ku daraya male. Annaga bahashaan madarasada waa sugayni, maalinkii booska la gaday ilaa wakti waa sugayni. Habeenkii la keenay bahashaas ciidda waa ku faraxnay, waa sugayni. Dhagaxaas iyo qaabkan iyo dhismahan waa sugayni, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Qoladii isku wax isku soo dartay ama jaalida ka keenay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Allaha barakeeyo. Degmada Dhamas haddaan nahay, xoog iyo waxaan heli karno waxba uma yaraysano, waa in soo dhaweynaynaa wadaadadii noo yimid oo iyo kuwa arrintaa isku soo dabariday, waa in soo dhaweynaynaa.
Waa dhagax dhignay madarasadii. Ilaahay ha ka dhiga tii lagu nacfiyo, Ilaahay ha ka dhiga tii dalka anfacdo, Ilaahay haddaa laga dhiga tii ma taqaannaa dad badan wax ku barto. Qoladii keentay, asaaskii noo gashay, kuwa hore kuwa dhexe, waa u ducaynaynaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembi waalidkiin. Ilaahay dacadiisa ma taqaannaa ajirkeeda ha idin siiyo. Ilaahay ma taqaannaa ceebtiina ha ku asturo. Ilaahay cibaadadiina ha ku siyaadiyo. Ilaahay ha u aqbalo.
Waxaa ugu dambayntiina ka hadlay goobta dhagaxdhigga macadka guddiga Salaam Foundation oo iyagu ahaa kuwii loo soo wakiishay arrintani dhagaxdhigga oo ugu horreeyo Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf.
Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam safarkiisa wuxuu jeclaa inuu bilaabo sida sunnadu tahay maalin khamiisa. Ilaahay baa waafajiyey machadkii degmada Dhamaso ee gobolka Gedo in la dhagax dhigo oo dhismihiisa la bilaabo maalin khamiisa. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaad arkaysaan odayaashii iyo cuqaashii iyo odayaashii dhaqanka iyo culummadii iyo dhallinyaradii dhammaantood inay ka qayb qaadanhayaan, badankoodna ay ballan qaadeen in ay si ma taqaannaa iskaa wax u qabsaa ama majaani ah ay uga shaqayn doonaan haddii Alla idmo. Annaguna Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala intaan hirgashay inta ka dhiman Ilaahay inuu hirgeliyo subxaanahu wa tacaala, inta dhimanna ay u dhammaystiranto, intii intaan ka shaqaysay oo isqaantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay ku kabo.
Hadalka waa inta sheekha uu yidhi. Waxaan maanta dhagax dhignay oy taariikhdu tahay 31-dii bishii 12aad 2015-ka oo waafaqsan
19-kii.
20-kii bishii Rabiicul Awal oo sanadka 1437, madarsadii degmada Dhamasa. Waxaan hareeraha tuuranna waa odayaashii iyo degmada waxgaradkeedii.
Iyo dadkii odayaasha u ahaa iyo guddiyadii degmada. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa tii lagu aflaxa oo kuwa soo koraya iyo kuwa dhalan doonaba ay ka faa'idaan, kuwa ka maqan iyo kuwa joogaba ay ka faa'idaan insha Allahu tacala. Marka intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa.
Salaam Foundation waa waxqabadkii ugu horreeyey ee ay rabto inay ka aasaasto deegaanadan, waxayna la dooratay hadafka ugu horreeya ay halkan uga aasaasto waxaa weeyaan in ay tahay Dhamaso meelaha u baahan waxbarashada. Sidaa darteed annagu waxaan diyaar u nahay dadkaas dhalinyarada ah ee doortay in dadkoodii iyo dhalinyaradu yarka iyo carruurtooda yarka ee soo korayso ee waxbarashada la'aanta hayso ay kala dagaalamaan jahliga iyo waxyaabaha kale baalka ah. Sidaa darteed waxyaabaha u nimid waxaa waaye inaan aas aasno hadafka guud ee u nimid waxaa waaye inaan aas aasno madrasadaas, idinkana goobjoog aad nala ahaataan, nagala qayb qaadataan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha Salaam Foundation Maxamed Ibraahim Daqare ayaa baaq u diray jaaliyadda gobolka ka soo jooda, isagoona ugu baaqay inay garab istaagaan wax kasta oo waxqabad ah oo ay qabata Salaam. Sacdiye Xasan, Somali Channel, degmada Dhamasa, gobolka Gedo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ah ugaasyada ugu da'da weyn gobolka Hiiraan ayaa ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka waday shirweyne loogu magac daray shirka Samadoon oo lagaga hadlayay aayaha gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Bashiir Cabdulaahi Cusmaan oo halkaasi ku sugan.
Allah u naxariistay, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn lagu yaqaano dalka Soomaaliya. Ugaas Cabdiraxmaan ayaa waxaa ugaasnimada loo duubay sanadkii 2001-da, waxaana lagu duubay deegaanka Ceeldheer oo u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, iyadoo shirar kala duwanna uu ka qayb galay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaana sanadkii 2002-da uu aas-aasay xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Sanadkii 2003-dii ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu ka furay magaalada Beledweyne shir, iyadoo shirkaasi intii uu socday looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in lagawada qayb qaato horumarka gobolka Hiiraan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo xilligaasi ka hadlay magaalada Beledweyne shirkii ka dhacay ayaa yidhi:
Shirka haddaan wax yar dib ugu laabto taariikhdiisa, aniga muddo 3 sano iyo dheeraad ah waxaan ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaan go'aansaday dalkii inaan ku soo noqdaa. Nin wuu maqnaaye, muxuu la yimida la isweydiiyaa. Meeshaas anigu ka fikirayo, waxaan soo qorshaystay barnaamij anaa u bixiyey qorshe howleedka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Qorshahaas waa ballaaran yahay, qodobo badan oo ka samaysan yahay. Qorshahaas waxaan ugu talagalay sanadkan 2013 la mid ah 1434 hijriya. Soomaali weyn nabad iyo baaqaan soo jeedinaya, khaasatan ragga ila mid ah oo magaca dhaqan wato, duub ha la yidhaah, ism ha la yidhaah, garaad ha la yidhaah, malaaq ha la yidhaah, iyo inta wabar ha la yidhaah, iyo intay ka soo hartaba. Soomaali kaalintaada qaado, dadka isku keen, dadka isku soo dul.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay nabadeynta beelo kala duwan oo ku dagaalamay gobolka Hiiraan, asigoo u qabtay shirar kala duwan oo loogu hadlayay sidii loogu xallin lahaa dagaalada kusoo lalaabtay gobolka Hiiraan.
Waxaan keenay goobtan goob islaax baynanaas ah. Hadalkaygaas inaad qaadataan oo maslaxada ku qaadataan oo islaax baynaas ku qaadataan oo magaalada darteeda aad ku qaadataan. Magaaladan waa hal doon, siduu webiga u warwareegaya doon waay. Doontaas nin qaldan hadduu naafeeyo way wada degaysaa. Marka kuweenna qaldan aan iska qabanno. Beelaha kala duwan gobolka Hiiraan nabad ha u soo istaagaano oo walaalada ha nabadeeyaano oo si xaq ha ku nabadeeyaano oo si cadaalad ha ku nabadeeyaano. Ugaas ahaan intaasaan soo jeedinayaa labada beeloo maanta hor fadhisaane oo sida sharafta leh oo mugga leh u ajiibtay inay ku yimaadaan gogosha. Warkaygaas ha qaataano. Waa codsi, codsi, codsi.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka waday shirweyne loogu magacdaray shirka Samadoon oo lagu hadlayay aayaha gobolka Hiiraan, waxaana lagu waday in uu soo gebagabeeyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha iyo midnimada dimuqraadiyadda Soomaaliyeed Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed Oo uu wehelinayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen socdaalkooda iyo waxa uu la xidhiidho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Jaamac Faarax oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka soo degay wafuud ay hogaaminayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo Cali Maxamed Geedi, kuwaasoo ka koobnaa 12 xubnood oo kale ahaa siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto dad aqoon-yahanaa. Xubnaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan xukuumadda Puntland. Wasiirka deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey Puntland, waxaana uu rajeeyey safar kheyr badan.
Inuu ka qayb galo munaasabado fooda kusoo haya Puntland maalmaha soo socda oo ugu horeyso furitaanka garoonka caalamiga ee Boosaaso. Aada iyo aad ayaan mudanayaal dhammaantiin idiin soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada Puntland, dalkiini hooyo, deegaanadiinii. Waxaan idin rajeynayaa intaad joogtaan safar wanaagsan baan idin rajeynayaa.
Docda kale, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo Cali Maxamed Geedi ayaa labaduba waxa ay ka hadleen ujeedka safarkooda Puntland, waxaana ay sheegeen inuu salka ku hayo ka qaybgalka sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii madaxweynaha Puntland la doortay 8-dii Janaayo iyo sidoo kaleeto xarig jarka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Sidoo kale fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u diro qoyskii iyo eheladii iyo salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lehdee saaka ku timiday. Allah u naxariistee Doctor marxuum Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooda magaalada Beledweyne isagoo howl musaalaxa ah ku jira. Waa geerida naxdin leh oo saameynaysa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacbigaba. Aniga si gaar ah ii taabanaysaa. Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ahay ardaygaygii, wuxuu ahay dhakhtar xoolaad oo aad iyo aada u qiimo badan oo magac ku lahaa bahda xanaanada xoolaha Soomaaliyeed. Tacsi gaar ahaan u dirayaa, gaar ahaan xaaskiisa Safiya, ilmaheedaba iyo eheladooda guud ahaanba.
Aanu idiin soo gudbinayno. Waxaan runtii aada iyo aad ugu faraxsannahay booqashadan aan halkan ku nimid si aan walaalaha iyo reer Puntland ula qaybsanno farxadda munaasabado muhiim ah oo Puntland ay ku xusayso, ku soo dhaweynayso furitaanka garoonka caalamiga ah ee Boosaaso iyo sidoo kale munaasabadaha dhismaha maamulka ama dowladda, iyadana kulley munaasabad muhiim ah oo naloo sheegay ah. Waxaa ugu weyn runtii salaan aan ugu nimid reer Puntland. Markii aanu diyaaradda soo fuulaynay Xamar ayaa waxaana soo gaartay geerida nin muhiim ahaa, ugaaskii Beledweyne, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, oo saakaytu si kedis ah magaalada Beledweyne ugu dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabsho, ummadda Soomaaliyeedna iyo eheladii iyo qoysku ka dhashayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxamed Jaamac Faarax, Somali Channel, Gaalkacyo.
Duqa degmada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa kormeer ku tegey wadada Jaamac Biixi oo laami laga dhigayo. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Jaamac Faarax oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgalayay dhismaha waddada Jaamac Biixi ee magaalada Gaalkacyo oo laami laga dhigayo ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Kormeerkan oo lagu soo maray inta badan qeybaha ay ka kooban tahay waddada dhismaheedu socdo ayaa markii uu soo gebagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Guuleed, isagoona faahfaahin ka bixiyey kormeerka iyo sidoo kaleeto inta haatan waddada laga dhisay.
Waxaan salaamayaa shirkadda mataqaanaa Global oo wadda dhismaha kan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay u wadaan, si wanaagsan oo maaragtay bay u wadaan. Maanta waxaan ugu nimid kormeer shaqadoo socota.
Waxay shalay sameeyeen ilaa iyo 300 oo mitir oo ma taqaannaa ay laamigii iyo jaygii iyo wax walba saareen. Maantana waxa weeyaan siday noo sheegeen waxay jecel yihiin inay dhammaystiraan 300 oo mitir ilaa maaragtay oo kaleeto ilaa 600 oo mitir ilaa maanta ilaa berri inay maaragtay dhammaystiraan, dabadeedna ay sii wadaan waddada dhererkeed. Iyo waxaa ka sheekeeyey muxuu ahayto injineerka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muxuu ahayto sida injineerku iyo howlwadeenka kale oo mataqaana la shaqaynaya ay hawsha u wadaan. Sida injineerku codsaday, runtii gacan bay u baahan yihiin, dadweynaha gacan bay uga baahan yihiin, dowladdana gacan bay uga baahan yihiin. Muxuu ahayto hay'adihii ku macaawineeyey halka kan, muxuu ahayto shaqada tan macaawineeyey oo muxuu ahayto lacagta inteeda badan bixiyey, waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan gacan baa looga baahan yahay. Facekii u horreeyey waxa weeyaan waa shirkadda waa la siiyey, waxaa dhiman faysaskii kaleeto. Faysaska kalena sida injineerku codsaday waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaadaan muxuu ahayto sidii loogu talagalay inay ku dhammaadaan.
Maxamed Jaamac Faarax, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxaa intaasi inoogu eeg war wixii aanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Waxaanu idinka imanayay telefishinka xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.